Ciidanka ciidan qaran waaye. Ciidan kasta oo la qorayo, laga soo bilaabo hadda Laascaanood ilamaa geeska kale, inta number loo qaybiyo ayaa numberkaas lasoo qoraa. Haddaad u haysatid ciidankan halkan jooga hal reer inuu yahay, waa cusubtaan u malaynayaa. Warbixintaas hadda waa lagu siinaya, si hoosena waa kuu siin karnaa, si korena waa kuu siinaynaa. Ciidanka qaranku waa la qaybiyaa. Haddii 500 la qaadanayo, 100 xagga gee, 100 xagga gee, 100 xagga gee, halkaasaa la geeyaa. Ciddii iska diidoo tiraahda aniga layma soo geli karo, cidna ma eedeynayso. Qofkii yidhaahda aniga deegaankayga ha iga soo gelin, mana ogoli, dee xoog maba jiraba. Laakiin qorshaha ciidanka hadda lagu tababaro, urur kastoo la tababarayo wuxuu isugu jiraa meesha ugu sheeso ciidan laga qori karo ilaa meesha cirifkeeda kale inta u dhaxaysa ayay isugu jiraan. Oo taasi caddaynteedana waa la hayaa, ciidankana waad dhex geli kartaa. Marka in ciidanka sidaasa lagu eedeeyo inuu reer gaara yahay, weliba qof senator ah uu ku eedeeyo, runtii eedeyn culus waaye. Waxaan leenahay ciidankaasi waxa la aadayana waa midka hadda aan ka hadlayna, daryeelkooda iyo mushaarkooda iyo waxay haystaan. Dhimashadaas unbaa haddii la wadaagayo Soomaali ayba tahayba aan rabnaaba in la wadaago, sida dheefta loo wadaago in dhimashadana loo wadaago. Marka haddaad ciidan haysid, senator, diyaar weeye, dalka difaacaya, waad noo sheegaysaa meeshii laga soo Puntland oo kale. Hadda dee waaba og tahay meesha ay marayso. Eedana maba ahanba inaad dowladda federaalka samaysid. Ninkaas odagaa madaxweynaha isagaa ootay meeshiisii, yirina afka ka dabooshay, laymana soo geli karo. Marka halkaas cidna kuma eedeynaysid, laakiin ciidanka deegaamada laga qori karo asagana waa la qoraa, Gaalkacyaa laga qoraa. Haddana Laascanood baaba furantay, halkaas dadka aadi karaan halkaasay aadaan. Wixii soko meelahan soko imaan karana meelaha sokaa laga qoraayo. Intaas lafteeda loogama harin inuu ootay meesha loogama harin. Dagaalka ka socda Boosaaso waxaad ku tilmaantay 2000 oo qof ku dhowaad inay argagixisada.
Senatarada sharafta leh, aan isdhegaysano.
Waxaad ku tilmaantay dagaal guulaystay inuu yahay, 2000 oo argagixisaa ka badanna lagu dilay meeshaas. Daacish oo dhan 2000 ma dhamma deegaankaas ku jirta. Rikoorkeedana waa sugiddana waa soo weydiin kartaa, annaguna waa haynaa. Meeshaas wuxuu ku dhintana waa ognahay, laakiin dagaal xaqa waaye, wuxuu rabaa ha ahaado dagaal xaqa oo looga soo horjeedo argagixiso oo ay tahay inaysan ku xoogaysan meeshaas oo in laga qabto dalka ay tahay. Dowladda Soomaaliya waxay fidisay dagaalkaas markuu bilowday, gacan bay fidisay ah inay ka qayb gasho. Ciidamo special ah oo commandosi ayaa jooga oo dagaalada ka qayb geli kara. Dagaalka haddaan looga qayb gelin ciidan ahaanna, in gurmadka caafimaadka ay qayb ka ciyaarto ayay dowladdu fidisay. Intaba ninka odagaah oo meesha joogahay waa diiday. Marka dagaalkaas haddana diyaar baan u nahay saacaddan hadda la joogo. Haddaa adoo senator ah oo hadda Boosaaso ka yimid haddaad leedahay qayb ha laga ciyaaro, qaybtaad nagu aadisid baan dagaalkaas dalkay ka mid tahay meesha lagu dirirayo, cadowga lala dirirayana cadow guud oo naga wada dhexeeya wa reer gaarana kuma wajahna, deegaan gaarana male. Cadowgaasi hadduu xoogaysto dhulkao dhan buu ku xoogaysanaya. Arrinta ku saabsan garoonkii halkaasaan ayada ugu baxnay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, senatarka mar wuxuu yidhi ciidanka ha la isku dhafo, ciidan qaran hala dhiso. Haddana wuxuu yidhi maleeshiyaad Puntland joogtaa mushaar dowladda federaalka sameeya. Hadalkaas ma qabto, senator, hadalkaas isma qabto. Haddii ciidan halkaas ku sugan ay ku qanceen inay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin, sida deegaamada kale bay uga leeyihiin, sidaasayna hadda uga mid yihiin. Maleeshiyaadna maahan, ciidanka ugu tababarka fiican ee deegaamadaas jooga waayo. Waa ciidankii argagixiso hadday noqoto iyo hadday maamulka fariisintiisii noqoto, ciidankii qaybta ka ahaa waayo. Ciidankaas laguma tilmaami karo, xaqna maahan. Markay dowlad goboleed u shaqaynayaanna waxaa weeye waa ciidan fiican, markay qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayaanna maleeshiyaad waayo.
Waxaana qabta ama dadka Soomaaliyeed qabta maahan, ama dadkaas hadda yacni backgroundkaas fiican leh ma ahan waxa qabta. Marka ciidamadaas ciidan aada u tababaro weeye, sida ciidamada kale ay uga mid yihiin bayna uga mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Structurekooda iyo waxooda iyo kulli taliyaha ayaa ka hadli doona. Aniguna dadka Soomaaliyeed si fiican baan u matalaa. Waxaa tiri matalaad fiican matal, matalaad fiican baa matalaa. Iima kala socno gobol gaarana, aniga bias uma ihi, qabiil gaarana kama shaqeeyo, waana laygu yaqaanaa. Hadday midnimada dalka noqoto, haddii ay noqoto maaragtay cadow dibadda ah, haddii ay noqoto bad Soomaaliyeed oo lasoo haweysto, hadday noqoto markii dad Soomaaliyeed oo xilal haaya oo waaweyn ay ka degayeen caasimadaha dowladihii aan ishaynay, aniga halkaanaan waxaa u taagnaa inaan Looyacaddo iyo baddeenna halkaas ku taalla inaan difaacaan u taagnaa, ayadoon ognahay dadka qaarkood inay leeyihiin walaalaheen weeye, xagga weeye, ayaan u taagnaa. Marka aniga matalaad dhab ah oo dadka Soomaaliyeed, Gaalkacyada hadda aan ka soo wada jeedno baad og tahay, iyadoo laami la isku diriray.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.